Magacaygu waa Ridwaan Cabdullaahi Xasan. Dilkan foosha xun waxaa ii geystay Cabdicasiis Cabdullaahi Xasan. Anigoo waxba ka sameynin ayuu guriga igu yimid, wuu dilay, wuu dilay, wuu baxay. Marka arrimo oo hadda ka hor uu iga rabay inaan u qabto ayaa ka dambeysay aan jeclahay falkan in lagu sameeyo. Arrimo aniga awoodin uu dhahay ii samee camal warqado badan oo ii saxiix. Marka aniga horta arrimahaas mar hore ahayd, sanadka hore ahayd, laakiin colaadaas uu ii hayay. Safar baan yara gaaray, safarkii aan yara gaaray buu uu dilkan foosha xun igu sameeyey camal maxaan u tagtay u baxday. Asagana ima dhalin, aniga waalidii ma aha, waxaa isugu imaanay le waa walaaltinimo. Marka waxaan dowladda ka rabaa cadaalad in lii sameeyo.
Waxaan rabaa inaad noo sheegto waxaan gormay dhaceen, gormad aaday, gormaa imaatay, see u dhaceen?
Waxaan imid daraad galabtii, wuu i xiray, xabsi buu i geliyey. Xabsigii 3 maalmood ama laba meel buu ii kala xiray, meel baan 2 maalmood ku xirnaa, meelna 3 maalmood. Xabsigii kolkii iga soo bixiyey uu gurigii keenay ayuu dilkan foosha xun iiga geystay. Marka waxay ahayd daraad galabtii 5 iyo 5-tii galabnimo. Adi muddo hal saac iyo wax dadka dhan xataa way iga qaban waayeen, qol buu igu soo xirtay, siduu ii dilay heer aan miir daboolmay dhulka ku dhacay, waxba aniga ogeyn dhakhtarka la geeyey. Marka dhakhtarka la geeyey saacado kadib aan miirka ii soo laabtay.
Marka ehelkaagii iyo dadkaagii aaway?
Way joogaan oo dee ehelku way ogaadeen, maysan ogeen qolkan inuusan geysanayo, laakiin way joogaan.
Hooyada aabbaha miyaa joogaan?
Haa, way joogaan. Badan oo oday igu hayo isu gagaartay, anigana daacada ahaa waxaas ma ogeen, laakiin riboodka hadda waxa taas hadda meesha maysan yaalin, laakiin waa dareemi kartaa qof colaad kuu hayo ilaan saan kuuma dilay qof waxba laga sameynin. Maxaa u baxday oo meeshaas u aaday way camal ahayd. Maya, waxyaabo badan uu dhahay marka oo meesha ku jiray xabsiga, sidaan kuu sheega samee aan ku dhahay, aniga saan ma sameynayo, booliska saas ku dheh, saas ku dheh, hadalkay waxba ha ka soo yarjeesane, wax oo waxba ka jirin camal ka dhaadhici booliska. Anigana waxaan ku dhahay runta ku dhimanaa, runta u sheegaya booliska, runta see runta camal hadalkayga u daba maraysaa oo aan ku dhahay oo u diiday camal igu dilay.
Marka uu ku dilay maxaa dhacay, maxaa samaysay, intee aaday?
Waan isla soconay meesha markuu iga keenay gurigu i keenay, gurigu saastuu ii keenay, qolkaan galay, qolkuu iga soo dabagalay. Marka wax hadal xataa mana dhex marin. Qolkuu igu xiray, gurigu igu xirtay, wuu dilay marka.
Marka booliiska ma aaday, wax ma lagaa soo qoray?
Waan aaday booliska, kiiska waan ka qoray, waa liiga soo qoray.
Hadda asagii aaway?
Hadda asaga booliska waxay dhawaa raadinaynaa laakiin weli maysan gacan ku soo dhigin, dabagaaris waa lagu wadaa.
Booliisku ayuu aaday?
Booliska.
Booliiska tee aaday? Pangani?
Bangani waaye, Bangani. Madaxa qaabkan intan hore hadda marada intan ku xiran tahay keliya muuqata, waxa qarsoona badan feeraha dhinaca dambe, xataa iligu dhinacan inuu soo durqay gadaal yimid feerka ugu dhiftay aan arkay, iyo jirdil badan oo jirka iga yaalo oo aan hadda ku tusi karin.
Bal noo sheeg dad daawanaayo dareenkaaga siduu yahay, maxaad dareemaysaa, bal nooga warran.
Dareenkayga wallahi horta caafimaadkayga horta marka hore 100% uu ahaa, laakiin hadda jugtu madaxa igu dhuftay wax sasaya adi dilki markuu i dilayay waxaasaa ku soo hurdada uga soo kacaya habeenkii, waxaas xanuunkaas igu soo kordhay.
Marka maxaad u baaqaysaa dowladda waddankan Kenya iyo sidoo kale shacabka dadka daawanaya?
Si falkaas camal liigu samaystay in gabdhaha walaalaheen camal sida loo geysan camal in laga hortago. Aan u dowladda ka codsanaya inay cadaalad ka helo.